Xarunta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi ah loogu shaaciyey isku-aadka kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaari doona koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka dhici doona garoonka Jimcaale. Madashii maanto lagu qorituurayay ama la isku aadinayay kooxaha waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, khabiiro ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kooxaha ka qayb qaadanayay tartankan. Mas-uuliyiinta koobkan soo qabanqaabisay oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda uu tartan ciyaareedkani xambaarsan yahay iyo qaabka bisha barakaysan ee Rabadaan ay dhallinyartu iskugu diyaargaroobayso.
Dhalinyar walaalowday oo magaaladeennanuna oo aragtay baahiyaha loo qabo, macnaha dhalinyartu u qabaan in koob loo qabto. Dee weli numa dhigin, annagu waa markii nuugu horraysay aan qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu noqon doonin markii noogu dambaysay aan qabanno. Markaan aragnay in mar kasta ay baahi ka imanayso ama cabasho ay ka imanayso koobashan la dhigayo, ile cabashadu marna ma istaagto, laakiin waxaan doonaynaa waxyaabihii hore iman jiray inaan wax badan ka bedelna haddoo leedhaho.
Marka midda halka sheegay waxa weeyaan, marka qorituurka la qaado, haddii la idhaahdo, koox waxaa jiri karta koox ku hagaagta. Kadib markay kooxda ku hagaagto, kooxda ku hagaagto isku diyaarinta inay kooxda la ciyaarto, ay koox kale garoonka ugu imanayso. Taana waxaa keenaysa koox labada kooxood isku hagaagay hadday koox ka mid ahay cudurdaar sheegato iman weydo, waxaa qasaba in kooxdii koobka 32 baan qornay, laakiin ilaa 60 kooxood baa diyaar ahaayo. Imikadan dad badan oo halkan jooga aan ku jirin liiska, laakiin u baahan koobka in la qoro. Marka kooxaha koox ka mid ah haddii la waayo, kooxda waxaan u sheegaynaa kooxda ku hagaagtaan leenahay kooxaas waa la waayey, waxaan la ciyaarsa koox heblaayo, si ayna hadhow cabashooyin keeneen oo odhan annaga kooxdaas ku hagagnay, maxaa kooxdan loo ciyaarsay, kooxdan adag baana la doonaya waxaas.
Xasan Siciid Guureed waa isku duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal iyo xubno ka mid ah ulwadeennada wasaaradda ciyaaraha oo ka hadlayna waxay dhallinyarada u direen dhiirigelin, waxaana ay soo dhoweeyeen tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ka socon doona garoonka Jimcaale.
Dhammaan idinka tixgelinayo, waxaan rajaynaya insha Allah inuu si fiican idinku dhammaado. Mana hadda koobkii ugu horreeyay la qaban jiray, horaa loo qaban jiray. Kanse waxaan rajaynaya insha Allah inuu ka duwanaado kuwii hore.
Anigu celiyo, labada kooxood ugu dambaysa koob kaste sideed garoon, laba dariis bay leeyihiin, 10 bilodood oo wankiyo tuuga, laba kooboo kala yar oo wan iyo tuuga. Taasna qorshaha ku darsada.
Ee aan u wada taagannahay maanta, annaguna waxa aan gaadhgaraynaynaa oon guud ahaan uga maaragtay mahad celinaynaa saddexdaa inan ee isu xil saaray in ay koobkaa qabtaan, in ay cadaaladda ay maanta ay ballan qaadeen ku gabagabeeyaan insha Allah koobkaa maaragtay bisha Rabadaan ee barakaysan ay qabanayaan. Awalba waa la soo qaban jiray, awalba uu socon jiray, koobab Rabadaan waynu soo wada marray, laakiin waxa qurux ah uun inamada ciyaarayana in ay de wanaag iyo siday awalba maaragtay ixtiraamka isugu samayn jireen ay isugu sameeyaan.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay hanaanka loo qorsheeyey sida layskugu aadinayo 32-ka kooxood ee ka qayb qaadanaya tartanka bisha barakaysan ka soconaya garoonka Jimcaale. Waxaana ugu dambayntii isku aadka halkaasi faahfaahin kaga bixiyey tababaraha kooxda dowladda hoose ee degmada Boorama, Ayuub.
Marcel iyo Sareeda team, waxaa ku xigay Sheekh Cali one iyo Layuuran. Waxaa maanta saddexaad ciyaaraya Aston Villa Sheekh Cismaan. Waxaa maanta afraad ciyaaraya Kulan iyo Fardaha. Maanta shanaad waxaa maanta shanaad Valencia iyo Goodi. Maanta lixaad Sahal Pharmacy iyo Xasile United. Maanta toddobaad Fly Sky iyo Masaarida. Waxaa ku xiga Taana iyo Sheekh Cali two. Waxaa ku xiga Kuwait iyo Axmed Gurey. Waxaa ku xiga Ila Center. Waxaa ku xiga Dhogortifiya Samgas. Waxaa ku xiga PSG 2 iyo PSG 1 iyo Liyu Badda Cas. Waxaa ku xiga Heegan iyo PSG 2. Waxaa ku xiga Shacabka iyo Stoke City. Waxaa ku xiga Badda Cas isku filan. Waxaa ugu dambeeya Xalane iyo Cadaxeeda. Marka saas isku ogaana insha Allah.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.